الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis waadaan marka labada kusoo laabanay anagu wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey ilahay inuu naga dhiga kuwa ku intifaca dhammaanteena. Nacam, mawduuca maanta ka hadlayna waa mawduuc ku saabsan adduunyada iyo fitankeeda. Maxaa yeelay markaad fiirisid adduunyada fitankeeda aada u fara badan yahay. Mawduuca sababtaan ku doortan waxay tahay, maadaama haddaan Soomaali nahay annaga Ilahay nagu imtixaanay adduunyo jecel. Dabcan adduunyada maal bay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay mansab, ma awlaad, xayaata dunya dhan waxa weeye amwaalkaas iyo mansaba haysataa iyo sharafa leedahay. Marka Soomaalida hadda waxyaabaha Ilahay nagu fidnayay waxa weye adduunyadan jecelnahay. Maxaa yeelay qaarkeenan maal ayay jecel yihiin oo maalka waa iska dhacayaan, xatooyada agtooda wax kama aha, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaado. Qaarna adduunyada waxay mansabay ka jecel yihiinoo maanta ummadaas Soomaalida ah oo badaha ku dhamaanayso oo reer galbeedka ku tacbaanka ku aho, hooyadaas ilmaha laga qaadanayo, hadday wadankeeda u noqon lahayd qolo siyaasiyiin la dhahayo oo munaafiqiin ah ayaa halkaas nin kasta dantiisa ayuu ninka kale uu xayirayaa. Ani haddaan wax helin gaw i gash ma leh, ani haddaan waxaan aniga haysanaynin gaw i gash ma laha. Waxaas dhan waxa waye waa xubu dunya wey. Markaad fiirisid adduunyo waxaa kasii daran taas in haddana adduunyada qofka Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada sideena waxaa loo keenay cibro wey. Iyada waa daaru mamar ay dhaha, daaru maqar ma aha, meel lagu daahayo ma aha, meel oo transit lagu yahay, waa transit adduunka sidiis lagu yahay. Marka dadka axwaasha iyo xawaadista iyo dhacdooyinka dhacayana Ilaahay subxana wa tacaala kam wax ka ah maaha, waa wax la rabo in lagu cibro qaato. Markaad fiiriso adduunka hadda wax ka socdo oo dagaalada ka socdaan oo waxaa soo socda in dowlado dhan ay dhumi doonaan oo la waayi doono, waxaa imaanaya in nolosha ay adkaanayso. Waxaasoo dhan qofka hadduu ku cibro qaadanayni oo weli asaga ninka Soomaaliga uu taagan yahay keliya reer hebel hadday meeshaas koraan, reer hebel ma koraayan, anagaa rabno, haddii mansab la qaybinayo aniga ayaa mansabkaas reerkeen hadda wax ka qaadanaynin, gaw iyo gash ma laha. Isaga ujeeda kaliya dhaldhalaal adduunyada ka siyar oo aan u fikirayn ummadaas dhibaatada haysa, aan u fikirayn oo xataa u tanaasulaya Ilahay dartiisa iyo ummadaas u tanaasulaynin, u dhaha war waxaan wadanka haddii wax hagaagayaan ciddii hagaajinaysa hanaga hagaajisee, marle ha hagaago, oo xaqiisa xataa ka tanaasuli karin. Marka taas ayaa waxaa keenaysa marka inaan axwaasha adduunyada aan wax iska niraah marka oo qofka muslimka ah loo sheego adduunyada. Ikhwaani, markaad fiirisid sideeda adduunyada asalkeeda markii la ishtiqaaqaadka luqadda Carabiga, dunya luqa carabi wey. Markii ishtiqaaqeeda laga hadlayo waxaa leeyahay mushtaqa min adunuwi, wax dhow, qariib wey, wax dhow wey. Adduunyada waa dhowdahay oo ma dheero. Maxaa yeelay qofka dhowaantaha waxaa ula jeedaa wax lagu waarayo ma aha oo waa dhowdaho, waxaa waye sahal ugu tagi kartaa. Maanta adigoo malaayiin haasta oo mansab haasta ayaa laga kaxaynaya. Meeqa madaxweyne dhimatay, meeqa milyoneera dhimatay, maalkood muxuu ka taray? Marka waa wax uu dhoweeyo cumriga qofka ayaa ah. Walidaalika adduunka Ibnu Qayim wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yihi maraaxiil waa habeen kasta maraysa, marxalada kusoo marayso oo la duubayo wey adigo mar kasta oo ku dhaafayso. Laakiin qofka muslimka ah markuu jashac galo oo qalbigiisa u adkaado oo inuu adduunkan ka tegayn u maleeyo, asaga mansabka haysa jeer haysanayo u maleeyo, asaga inuu xukunkan ku waarayo u maleeyo, asaga inuu u maleeyo, waa mushkilo wey, qalbigiisa qaasi naqanayo. Saas dunuway ka timid alle aakhiro. Qaarka waxay leeyihin la min adanaa ay ka timid, qasiis waa adduunyada. Adduunyada inay qasiista waxaa daliil ay yidhaahaan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyaa qof kasta qofkuu jecel yahay, qofkuu neceb yahay adduun haasta. Nin qabr cabaayo, nin gaal ah, maalow Ilahay iska siiya, adduunyuu siiyaa. Marka qiimo ma laha oo qasiis waayo, wax qiimo lahayn wey idan. Halkaasna waa la yidhaha qasiis oo ku tilmaamo oo nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii Sacad, Sahl ibn Sacad oo Tirmidi, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam low kaanat haddii adduunyada ee janaaxa bucuud ay kaa lahayd nabiga, low kaanat addunya tacdilu janaaxa bucuulatin cinda Allahi agtiisa kaanat, ma saqa kaafira ma saqa kaafiran minha sharbata maai. Nin kaafir ah bii kama cabin hadday adduunya qiimo leedahay. Marka halkaas waxaa kalesa marka inay qiimo lahayn oo qofka wixii qiimaha leh dad gaar ah la siiyaa. Marka haddaad aragto dadkan in u same yihiin oo nin cabaysan iyo nin alkuliis iyo nin gaal ah iyo nin muslim oo Ilahay ka bacay masaajidku hadday dunida u same yihiin, halkaas waxaa ka cad wax laysku abaale mariy ma aha oo Ilahay subxana wa tacaala xaggiisa. Walidaalika culamada qaarkood waxay leeyihiin muxaqiqiinta danaa'ada iyo in dunuwi ay tahay adduunya wax dhow tahay waaqaca u aragnaa.
Shalay nin la jooga maanta waxaa leeyahay waa dhintay. Ninaad maanta sheekaysanaysiin oo maal ka hadlaysiin oo ganacsi ka hadlaysiin oo wax ka hadlaysiin, waxaa maanta soo aasaysaa. Marka dunuhu waa maalkiisa, waa dhaxlaya oo dad ummada qaadanayso. Sidoo kale inay qasiis tahayna waan sheego, oo markii aakhira loo dhigo xataa labada, Ilaahay subxana watacaala markuu ka hadlayo aakhirada ka hadlayo, walilaahi alaakhiratu waluula u leeyahay. Marka tan koowaad tan waxa waaye u dhow waay, qariib waay, aakhiradan tan dambo wey. Marka waxay markay kow yihiin iyo markii tan dambe, tan dambaa khayr badan. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: bal tu'thiruuna xayaata dunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Nolosha adduunyada ayaad doorbidaysaan, jeceshihiin, laakiin nolosha dhabta caqilka ah waxa waa uu yidhi aakhirada. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey dadka ugu caqli badan, yani xadiiskii ninkii ansaariga ahaa weydiiyey nabiga alayhi salatu wasalaam, man huwa afdalu nnaas, uu yidhi, dadka yaa ugu fadli badan? Wuxuu yidhi axsanahum khuluqa. Marka xataa salaad badan aad tukatid iyo soom badan jannada laguma galo, laakiin akhlaaqda, karaatarkaaga, karaatarkan akhlaaqdana waa 50 qayb. Waxaa waaye inaad qofka xaqa sheegi kartid, inaad qofka aad dulqaad leedahay aad tahay, nin inaad tahay runlow, inaad tahay aad been sheegeyn, munaafiqiintan oo kale aad Ilahay nagu soo sallada aad ahayn. Walidaalika waxaa arkaysaa mabda mala dadka shalay wuxuu asaga diidanaa oo maanta sameynaya. Shalay mabda maba jiro. Shalay wuxuu dhahay aniga waxaasaan rabaa inaan sameeyo, ama wuxuu leeyahay ummadda in cadaalad loo sameeyo, cadaalad daro ayida, nin cadaalad darro kaloo ayida, wuxuu leeyahay cadaaladaasaa taageersanay. Marka qofka hadduu mabda lahayn, maxaa waa nin adduunyo raac, adduunyo raac, mansabkaas kursigaas aan isku haysanaa say ku kori lahayn, hebel saa ugu dejisaa iyo soo kori lahaa. Marka yaa been la isku sheegin, waxaa ummaddu qabanaynaa iyo waxbaa sameynayna maaha. Marka xaqiiqada adduunyada inaad barataan, inaad beri ka tagayteen oo Ilaahay subxana watacaala adduunyada aad doorbidaysaan inay ka macdahay, aakhire ay baaqi ay tahay oo Ilahay noo sheegay. Sidoo kale waxaa yidhi inay xuntahay adduunyada waxaa lagu caddaa xadiis nabiga calayhi salatu wasalaam oo ka hadlaya, xadiiskii Muslim, wuxuu leeyahay yu'taa ashaddu bu'san, waxaa qiyaamaha la keenayo yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, ashaddu bu'san, ashaddu naasi bu'san oo fi dunya aw min ahli ljanna la keenaya, fayasbiquhu, janno yaraa lagu kudaa, wax yaraa la dirinsiina. Markaas waxaa leeyahay weligaa dhib ma arkin, weligii dhib ma arkin. Wuxuu ilaabaab adduunka rafaadka ku haysta iyo faqriga ku jiro iyo gaajada iyo hayse, iyo markii jannada meel yar le laga nicimo yar la siiyo, leeyahay weligaa dhib ma arkin, war dhib maba arkin, waxna uu ilaaba. Macnaha aakhirada saasay ay u qiimo badan tahay oo qofka muslimka markasta aakhirada inuu ku dadaalo. Walidaalika Ilahi subxana wataala qur-aanka markaa fiirisid, qur-aanka ikhwaani aska akrinayna maalin kasta, waxaa laga yaabaa ninka siyaasiga maalin kasta inuu juz akhriyo, quraan akhriyo. War qur-aanka wuxuu adoo kuu digaa, qur-aanka nadiir wey, adoo kuu digaa, wuxuu ku sheeg adduunyo ku baraa adduunyo. Ilahay darab mathalu darbina. Ilahi subxana watacaala qur-aanka markuu ku hadlaya wuxuu le iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwu, inay tahay adduunkaan arkaysaan dhalanteed waayo, waa isqana maxay tahay, waziina watafaaqur baynakum watakaathur. Waxa waa inaa isku faano, hebel maa kursiga koray, hebel maa ilmo badan dhalay, oo ah watakaathur fi lamwaali walawlaad, ad maa anaa kaa maal badan, anaa kaa ilmo badan. Ilahay marka mithaalkaas yuu u sheegayo la hadlaya. Ilahay iclamuu markuu dha adoo khitaabka adoo muuja kugu yahay ninkaas siyaasiga oo ummadday ka fadhi la'dahay oo dantiisa duway dhahay ummadda. Walidaalika arkaysa maantana wuxuu ku leeyahay kursiguu waysan yahay asaga, ummadda wuxuu sheekay, wuxuu leeyahay Soomaaliya goday ka dhacday, Soomaaliya waa kala tegey, Soomaaliya. War adiga joogitaankaaga iyo maqnaashaha Soomaaliya ku kalama tegaysa. Adiga kursi inaa heshid ama kan fuulo inuu sii daaho asaga oo kursiga sii haayo ama uu ka dhaco, Soomaaliya ku kalama tegayso. Soomaaliya ummad waa Ilahi subxana watacaala, Ilaahayna tala saarteen, masaakiin weeye. Nacam, shacbiga wax nigama qaban karo, laakiin markasta ogow habar baa habaartamayso, oday la dulmiya habaartamayo. Ilahi subxana watacaala dacwat lmadluumna waa aqbalaa. Marka ha u malaynina keliya kan kursiga ku jiro inay habaarka qabana, kan xataa ummadda ay fadhi la'dahay oo dhahay kursiga aniga hadaa korin waa qabana asna habaarka. Maxaa yeele ummadda way ka degi la'dahay, waa naq la'dahay. Hadduu heshiis qaato, tanaasulo oo isku yimaadaan, ay yidhahan war ummaddaasa u tanaasuleyna, diintana u tanaasuleyna, cadow waan leenahay. Laakiin inaad godan gadatid oo cadow la heshiisid oo intana aad tidhahay aniga hebel dowlad hebel ay ilaalinayso, oo ninka Soomaaliga agtaada qiimo ka lahayn, wallahi khiyaamaha war baa ku sugaya. Marka adduunyo aa fahansanin, waxaa umalaysaa inaad shufidashaarigaas kugu juray umalaysaa. War ku ah qolooyinka dagaalamaysa, ah qabqablayaasha dagaalka iyo wixii madaxweyne soo naqday iyo wixii dhib ka dhacay wadanka iyo Etoobiyaan ummad laaysay iyo wixii dhinta, aawe dadki, aawe waa baxeen kulligood. Adina saasa u baxaysaa. Marka Ilaahay hadda tuubuu ila Allahi, haddaa jaanis haysataane, warna isku tanaasushaan, ummadaas maqan u tanaasul. Cala aqal ninkan idinka ismasdhaafaysaan, ilan waa isfiirsanaysa qabiil iyo qabiiladan iga buuxee. War ummadan dayacan, ummadda badaha ku daacan oo Ilaahay ugu baqa. Wallahi haddaa ugu tanaasushid, Ilahay subxana watacaala xuquuqdaas ayuu ku keenay. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: wadrib lahum mathala xayaati dunya kama anzalnahu min asamaai faاkhtalata bihi nabaatu lardi faasbaxa hashiiman tadru riyax. Mithaal roob yar hadda u yiri ubaxa marka dambe madow isfiraara ku dhacay, adduunka saasay naqay. Xataa haddii lagu siiyo adduunkan, meeqa beriyaa ku noolaan kartaa?
Meeqaa noolaan kartaa? Hadda madaxweyne haddaa naqatay, meeqa sana noolaan? 100 sana maa noolaanay? Maya. Waxaa qaabsatin su-aala kuu taal: min ayna laka wa fiima anfaqt? Lacagtan halkay ka keentay, halkay ku bixisay? Su-aasheeda waa kusugaysaa. Walidaalika adduunka Ilahay inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Maxaa dhacay? Imtixaan le waa idhan inaan igu imtixaan ayuhum axsan camala. War ninkan adduunyadan lagu siiyey ama Ilaahay sharaftan ugu siiyey, mansabkaa lagu dhiibay, ina kan ugu camal badan aakhira ina u dhawaanaysa la fiirina. Ma aha Ilahay inuu dadka kaa jecel yahay hadduu madaxweyne kaa dhigay. Hadduu kuu diidana maaha inaa Ilahay ku necab yahay, maaha. Waa laga yaabaa Ilahay subxana wataala inuu khayr kulu jecel yahay kan loo diiday. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi xasratan yowma alqiyama. Nabigu wuxuu noo sheegay dadka kursiga qabanayo qiyaamaha waa nadaama iyo xasraa ku dhacaysa, waa shallaynayaan. Iyada waa qud wuxuu waxa waaye uu yihi nicma murdica, waa ku siinaysa adduunka, waa ku nuujinaysaa, laakin waxa weeye bi's fitaama xagga waxaa ka dambeeyo beri inaad shalaysid aad tahay. Sidoo kale nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunyada waa qurux badan tahay. In addunya xilwatun khudratun uu leeyahay nabiga alayhi salam, waa macaanta adduunyada. Walidaalika qofka macaanka iska wado oo u malay inuu ku waarayo, ya akhi, aaw aabahasha, waalidiinteena aaw, madaxda aaw, adduunka yaa ku waarayo? Marka caaqilka ninka nabigu u yimid alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi axsanu khuluqa. Markuu yidhi waman hum akyasum, yaa ugu caqli badan muslimiinta, yaa ugu caqli badan uu yidhi. Wuxuu yidhi aktharuhum lilmowti daakira, ninkii geerida xasuusta ugu caqli badan. Maaha kan ugu maal badan, nin mansab u ordaayo, nin dhahay anaga daa waayo hala dumo. Maanta dhan waa iscaynaysa mucaarid iyo muxaafid. War ummadaha taal halkan ummad waxa qabsoomaya keliya nin kasta wuxuu qabtay has inkirina. Qofka intuu xuquuqda aska inkiraysaa, madaxweynaha kii hore wuxuu qabtay waa dadaala, kan waa dadaalay, adigana kan soo socda waa dhamaystira, wahaakada. Laakiin inta isxaqiraysaan oo cadow isku tihiin taba. Wadalika nabiga alayhi salatu wasalaam adduunyuhu ka hadlay. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam in addunya xulwatun, wuxuu yidhi wakhudr, waan cagaaran tahay adduunya, dhalaalkeeda ku siinaysaa. Laakiin wuxuu leeyahay admaa leh adduunya mayo, wa in Allaha mustaqlifukum fiih, Ilaahay subxaana watacaala mustaqlifukum fiiha, isaga ku dhiiba adduunyadan. Muxuu sameynaya? Wuxuu yihi yanduru kayfa fayanduru kayfa tacmaluuna, fattaqu dunya wattaqu nisa. Nabiga saas uu leeyahay, war adduunya iska ilaaliya, adduunya ku qaadanin, adduunya nin walaalka ha u dilin, adduunyo muslim ha u xumaynin, ha u aflagaadaynin. Qolooyinkan social media joogo oo adduunyo le qabiil qabiil kale, war adiga kursiga xataa ma fadhiyo. Kuwa siyaasiyiinta karan kuwaas kursiga rabaan, laakiin kuwa social media oo qabyaalada iska difaacayo oo qabiilkan oo ammaanayo, maxaa kaasoo gaara ninkaas meesha haduu karo ama haduu ka dego? Wax kan fuulan wax kuma haysatid, kan soo socdana wuxuu kusiiyahay marsaan camal u noqona asaga. Laakiin Ilaahay ka baqa, diintaada ilaas, adduunyadaada iyo ku qaadan xulwada macaankan iyo reer hebel iyo annaga maalan yeeli karaa iyo waxaas ka dhaaf. Annaga hadaa kursiga korin waa lagu kala tagaa meesha iyo war kursiga Ilahay cid war wuu saaraya. Adiga hebel adna ma saari kartid. Qul ila maaliku lmowt tu'ti lmulku man tashaa. Annaga waxaan laga rabaa keliya war madaxdeena inaan ascaynin, aan aflagaadaynin, aan madaxda waa caynayna, shariifka waa la caynaa, shiiqa waa la caynaa, meesha usoo fadhiisa caydaad maxay ka tari? Maanta nin hebel tuug waayo, siyaasigaas tuug waayo, madaxweynahaas tuug hadaa tiri, waxay ka taraysa male. Haddaa u qabta saasna xukun ku waayna ma ku waayna, xukunka Ilaaha qoray, qofka raba u qoray. Laakiin waxaa kaa dhadhacsan caydiis haddaa badisid dadka nacayo. War qulubta Ilaaha hay, adi ma nacsii kartid dadka. Haddaad ammaantid ina kursi saari karta qabtaa, kana kursi ka saari kartid. War kursiga adi ma saari kartid, kursiga mulkiga waa Ilaaha bixiyo. Ninka loo dhiibna lagu imtixaan laftigiisa, imtixaana ku jira laftigiisa. Marka caqligan inaan u laabano, qof salaad tukanaysa arkaysaa, TV gu soo galaya, social media maantana wuxuu caynaya. War ilmaha yar yar Ilaahay ka cabsadaan, waalidiina dhaleen, dadaa dhalay, qabiilkooda ha cishtaan yara. War ummadda ha isku dirina. Maantana dadka isku sofaynaysa, hebel waaye, anaga baa la laayi karaa, anaga ma waxna laga dili karaa, anaga isdileen. Nin dhiig kufaanaya ka war, ninkaas adduunyadiisa waa gata, macnaha aakhira ma rabi, aakhiradiisa gata, adduunyuu rabaa kaliya. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay maalin Abi Cubayd ibn Jarax uu nabigu Baxrayn uu maalkii oo laga soo qaadayay zakadii iyo uu u diray Baxrayna maal ka yimid. Marka masaajidka nabiga alayhi salatu wasalam reer Ansaar way soo buuxiyeen subaxii salaada fajr, si aan lagu tukan jirin lagu tukaday. Maxay ogsooyin nabigu maalkuma daahay agtiisa, maal sadaqa habeenkuma baryayo nabiga alayhi salatu wasalaam, waa qaybina, ninka soo gaara qaadanay. Masaajidkay soo buuxiyeen, nabigu fatabasama, wuxuu yihi ama ma waxaad maqasheen Abu Cubayda maal Baxrayn ka keena, saasa u timideen soomaha? Uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Ansaarta asxaabta runay sheegi jireen, mahna mufaaqiniin. Aniga may salaadaa jeclaanay iyo hadda nin wax soo doontay, mansab maa soo doonatay Soomaali, maxaa u tagtay, kursi maa doonatay? May qaraabadaas soo salaam beentiis kursi u socdaa. Laakiin saxaabta saas may nacam iyo rasuulka Allah maalkaana u maalin runtii sheegaya, Ilahay ka cabsanaya, dad munaafiqeynayaan. Markaas wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, waa qoslay. Markaasuu yidhi wallahi ma alfaqru akhsha calaykum, Wallahi aan ku dhaartay walana Ilaahay ku dhaaranaya, mal faqra akhsha calaykum yiri, inaad gaajo u dhimataan ummadeyda uguma baqaayo yiri. Ummad Maxamed gaajo u dhimata ma aragta weli. Ilahay gaalada u dulayna, gaalada xataa kala ordayaan wax soo dhiibaan, gaalada kan wax ku keenaya Ilahay wuxuu soo dhiibay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, Ilahay xaggiisay ka timid. Imaha gaalka inuu adigu jecel kuu qabaa, meeshaan uu kaa lugooyoha oo ku diloha, islaamnimadaadu diidan yahay, soo ku marsuufa wax kuu siina hay'ada iyo walaalka. Dad badana ku kasoomay meeshay Ilaahay bar lahayn, hay'ad hebelan soo gaartay kuleeyihin. Ilaahu hay'addaas wax noogu soo dhiib maa tirahay, Ilaah kugu soo dhiibay, maxaa hay'ad u barya? Waa mushkilana haysato aqoon darada ah. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi mal fakhsha inama akhsha calaykum, wuxuu an tabsatu lakum calaykum addunya, addunya inaynay fitaa ka baqaa yiri. Xadiis saas waa nabiga calayhi salatu wasalaam, oo adduunyo inay nii fato oo nii fid aa ka baqayaayo, oo markaas aa isku dagaasheen, fatatanaafasuuha, markaas aa ku tartantaan. Hadda tan hayso maha. War ummadaas maxay intaasoo 30 sano waddanka muxuu u degi lahay? Mis weydiis. Adduun jecel wey, nin mansab jecel iyo nin maal jecel. Dadaa xukunka markii loo dhiibo waxay u tagaanba inay maal iyo qabiilkooda maal u yeelaan, maalkaasuu rabaa keliya. Mansabka wuxuu u raadiyey reer hebel ka noolaya rabaa. War ma ogtahay beri in lagu warsan reer hebel waa ku noolaanayan, laakiin adigaa su'aasha lagu weydiina qiyaamaha, maalkan halkee ka keentay, halkee ku bixisay, min ayna laka wa fiima anfaqta, halkee ka keentay? Ma tolkaaga naar mu diyaar mu tahay inaa u gashid? Faqi tolkiisa kama naar tagay. Soomaali mahmaha beenay dhibeen ay dhigeen, waa laga naar, waa lagu galaa janno. Hadduu janno ku gelin ninka doqonka waa kaas. Ninka joqonka waa ninka dhahayo nabiga alayhi salam gabadhiisa jirkeeda waduu yiri, wallahi Faadima wuxuu yiri low saraqat Faadima binta Muxamed laqatacta yadaha. Faadima binta gabadhi maqsuumiyadii markii nabiga looga shafeeco dalbay, Usaama uu yiri tashfac xad min xuduudillahi, nabiga alayhi salatu wasalaam mithaal darbi cajiibe, aniga tolkayga iyo gabadheydii ay xigo, gabadheyd jirkay ka soo karta iga dhow soo ma, wallahi Faaduma gabadheeda dee xad waa gacantaa ka goy lahaa yiri. Hadduu marka oo nin ka janno tegi karin tolkiisa, gabadheeda ka janno tegi karin ahaa lahayd, nabiga gabadhiisa janno ka tegi lahayd. Yaa Faaduma wuxuu yidhi Ilahay agtiisa waxaan kuu qaban kara ma laha. Waa ehelkiisa nabiga shariyey, wa andir cashiiratka alaqrabiin markii la yidhi ehelkiisa dhan loo shariyey, naarta aniga niiga badbaadi karo yidhi, shaqaysta waxaa shaqaystina leedahay. War tolkaaga waxaa tidhaha shaqaysta dheh, laakiin waxaan iisoo dhicinaa, waxaan iisoo xadaa, waxaan iisoo xooga haddaad tidhaahid, adaa naar ugalayo. Dad badanaa naar tolkooda ugu jiro. Tolka waa amaaneen ba bes, waa amaaneen, fiican ninkaas geestu hayo, inuu dhici jiro mansabkaasoo cid uu soo dhiciyo, xoolahaas uu sameeyo, kaa ceel u qodo, qod xaaraanta u qodo, cadaaba u galaysaa. Nacam. Walidalik nabiga alay slam wuxuu yidhi oo fatahlikakum kamaa ahlakat man kaana qablakum, adduunyada ku halaagsameen, wax kale maaha. Qaar marka mansabay ogolaan, qaarna reer hebel aan naho, annaga wax xukumi jirno oo xukunka u raadinayo, annaga maanaan xukumi karaa. Man anta? Qal huwa xukuma, maxaa tahay? Mansabka Ilaaha bixi, shal hadduu Ilahay ku sii, maanta waa lagaa qaada. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, saas ahayd nasriga, saasuu ahaa. Dagaalka Uxud asxaabta markii la jibiyey ay khilaafeen nabiga calayhi salatu wasalaam, ay khilaafeen, Ilahay qur-aanka aayaduu ku sheegay watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Asxaabta tasliil lagu sameyna, wuxuu leeyahay maalin guusha iday raacay, maalin idinkaa guul inay raacaysa. Adduunya dawaara wey, kada saas wey. Marba tarkabuna tabaqan can tabaq, marba marxala la jooga adduunka. Laakiin haddaa waxaas aaminsaniin aragtid awoyaasha guusha ay haysan jireen in adigna heshid, la la la, waa wareegeysaa geed, saasay u wareegay adduunka. Ilahi subxana wataala maalka saas wey. Dad shala faqri ahaa amaanta taajir naqanayo, dad taajir ahaa ayaa faqri naqanayo, hakada likay laa yakuuna duulatan bayna aqniyaa. Ilahay sooma dhihin dadka maalka haysta le inuu ku dhex wareega maaha. Sunnat koon, walan tajida lisunati Allahi tabdiila. Ilahay sunadiisa sunan kooniga saase. Marka sunan kooni ku raali noqo, waxaa tidhaha ummaddan u nax, waxaa le war waxan xukuma ana xukume, ummaddan hala badbaadiye dheh, wallahi ajru kaasin haddaa saas tirahay, ummaddan aan badbaadino inaad tirahay. Idan qolaha su-aalooyinka waxaan maleeya telefonka hadduu xun yahay, WhatsAppka kusoo qori kartaan, WhatsAppka kusoo qori kartaan, WhatsApp kusoo qora. Hadda qaar su-aalaha lagu soo qoraya aan filaya, WhatsAppka ka jawaabi doonaa insha Allah. Walidalika Ilahi subxana wa taala addunya wuxuu ku tilmaamay wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha saas wey, nolosha adduunyada arkaysaan mataacu lguruur wey, ma waa kedis wey, waa raaxo yar wey. Maxaa yeele raaxo yar maxay ku tahay? Malayinaa heshay maanta, caawadaa dhiman kartaa, malayinkii muxuu kuu taray? Laakiin caqliga waa inuu ku siiyaa, war aniga haddaa dhinta maxaa iga horeeya? Wamaa tuqadimuu lianfusikum. Waxa maalka haddaa hayaa fiirina helaye, malaayiintan aan hadda kala bixinayo Oo aan ku baateynayo oo baabuur buruuf aan ka watay iyo la xabad ma karta aan ka wada aan ka watay iyo naftaada. Walow kuntum fii buruujin mushayada, Ilahay wuxuu leeyahay gaalada meesha haddaad ku jirtaan meel oo samiinta iyo buruuj mushada iska qarasaan, baabuur buruf gal, geer haddii ku qoranta sariirtaada lagugu dilaa sariirtaada. Dad waxay u maleeyaan askartaa ilaalinaysa iyo baabuurta ay wataa inaad geerin iga badbaadin karan oo qabtaan. Kulu ajal musamaa waaye. Kam aa arkaysaa baabuurta haysta, markuu kasoo dego naftaa ka baxaysaba, sariirtaada ku dhimay. Marka maxay ku tarta malaayiinta meel ku taal? Waa lagu weydiinaya, waxaa laleeyahay waqifuuhum inahum mas'uuluun. Su-aala ku taal, waxaa lagu leeyahay waryaa adduunka waxaa kasoo qaba. Walidaalika adduunkan camalka aakhirada ayaa lagu gudbaa. Walidalika Imaam Shaafici, lilahi daru, gabi cajiib oo leeyahay, ina lilahi cibaadan futna. Wuxuu leeyahay adoomo Ilahay waxaa ku jiro qaar caqli leh. Ilahay wuxuu leeyahay adoomo caqli leh. Nadaru, wuxuu yiri taraku dunya wakhaafu lfitna. Adduunyadaanay arkeen fitankeedii, adduunya isma siinba. Falamaa calimuu, wuxuu yiri marka taraku dunya wakaafu lfitna, wuxuu leeyahay nadaruu fiiha, waa fiiriyeen haddana. Falamaa calimuu anaha laysa lilxayi watana, inuu qof nool u ku waareynin oo adduunkan laga tegayo qof markay ogaadeen, wuxuu yiri wuxuu ogaaday, wuxuu yiri jacaluu lujatan wuxuu leeyahay waxay ka dhigteen oo hirki adduunka waxay ka xisaabeen oo hir, jacaluha luja ay ka dhigeen, watakaduu saalix acmaala fiiha sufuna, camalka saalixa ayaa doonta lagu badbaadaya, hirarkaas oo ku imaanaya ay ka dhigteen. Nina wuxuu ku tartamayaa ani meeqa wasiiraa helay, reerkeena meeqa lacagay haystaan, maxaan haysanaa, wasaaradda maaliyadda haddaan nala dhiibin, wasaaradda eeg haddaan nala dhiibin, annaga waxa waaye ma rabno, waa dagaalameynaa, ummadda dowladeeda waa duminaynaa, ha isku baaba'do, hala kala baxo. Maantana wuxuu leeyahay ummadda waa kala tegaysa. War adaa kala tegaya. Nabigu wuxuu yidhi dadka dhahayo halaka annaasu fahuwa ahlakum, uu yidhi ayaga halaagsamaa. Kuwa hadda mucaaradka markay kursi ku fadhiyeen waxay dhahayeen barwaaqa lagu jiraa, waa fiicannahay dhahayeen. Markay kursi ka degeen waxay dhaheen ummadda waa kala tegaysaa, waa adinkaa kala tegaya. Ilahay saas sunan kooniga ah, idinkaa kala tegaya beri. Maxaa yeelay dantaada ma ahanba, ummad dan kama filaysid, walaa ummad masaakiina ka hadlaynin. Kursiga adiga markaa heli weysa in lakala taga niyadda kaaga jirto. Marka maantana waxaa ka shaqaynaysaa dowlad ajnabiga heshiis la yeelanay, hebelaa la yeelanaysaa, waxaa rabtaa inaad ummadda kala tagta bis. Waxaa ka hadlaysaa say wax loo dumi lahaa, war say wax u dhisi lahayn aan ka hadalno, ajiraan ka helaysaa. Maada wada fariista, waa is dooranayna soo maha, doorashaan galayna, haye tuugnimada aan iska ilaalino, qorshahaasaa wadnaa. Laakiin maya, banad adiga soo deg, tan noo celi, tan ummadda jishaca ku dhacay, xub dunya ku dhacay. Ikhwaani, waa arrin cajiib iyo wey. Walidaalika arrimahan adduunka ka dhacay maxaa aragteen hadda? Hadda qaara waxay ku leeyahay, hadda ninaa su-aal soo qoray, wuxuu leeyahay sheekh, Iiraan ma lala jari karaa? Su-aashaas hadda ka jawaaba. Maxaa isaan Iiraan horta su-aalan ku weydiin, ma laga gardaran yahay mase waa gardaran tahay? Waa laga gardaran yahay. Aniga dhaalim ma la safanayno. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Nabigu weligiis gaal lama qof laba gardaran, nin gardaran lama safan. Islaam waaye, islaam ma ahan ma aha islaam waaye, shiica muslimiin waa, maalin kasta waa tukadaan, waa nooga dhow yihiin gaalada. Walidalika ashaddu naasi cadaawatan ilahi wuxuu yiri yahuudda ah waxaa ka dhow horta shirkiga kuwa ahlu nasaarana xigo, mushrikiinta iyo ahlukitaab markay is dagaalan, ahlukitaabka la jirayna annaga. Qoraanka saas oo ah gulubat ruum soo mahayn? Maxaa loola jiray? Dad ahlu kitaab ay ahaayeen iyo qalo oo faris oo dab caabuday ahaayeen. Laakiin hadda Iiraan dab may caabudaa? Ma caabuda dab, Ilahay caabudaa. Nacam, qaladaad waxbaa ka jira, firqooyin waa ku jiraan, laakiin maaha xukunka la siinaya. Xukunka asalka waxaa waaye man sallaa qiblatana uu tuko, qibladin uu tuko, qiblo kale bay leeyihin Iiraaniyiinta. Maya, dabiixadeedu ma cunaynaa? Dhaqa waxay qalaan ma cunaynaa? Haa. Ma qalaan? Haa. Marka afraadda oo kooxaha ah, walidaalika tafsiil waa wax ina jumla la saara maaha. Laakiin ummad siyaasiyiina nagu shubtaba, shiica hala dagaalo, shiica raafida, gaalada igaa ka daran, dad dan lahay waa dadka dan lahay maanta waa haysataa laftigooda, kuwa danta lahay maanta igaa la garaacuha laftigooda. Ummadda diinta waa la siyaasadeeyey, ummadda culamo dadaa lasoo buufiyaa layiri ka diga arrintan. Gaalka leeyahay fikirkaas fikir gaal la ahayd bes, anaga inuskay dhex diro rabay. Laakiin islaamka saas weye. Markii laakiin muslim iyo gaal is haystan, muslimkaana xigo bima fiihi akhtaadiisi iyo wuxuu leeyahay dhan islaamnimada uu sheeganayo, taasaana kaafis. Laa ilaha ila Allah Muxamed rasuulullahina kaafis. Anaga nawaaqid islaam gaar wey, wixii kale Waxay u baahan tahay qaadi iyo qof xukuntay u baahan tahay, laakiin nin caamo in laga dhaadhiciyo haddana waaba laga gardaranya. Marka diintan yaa meel lagaa yaa gaf yaa si kale lagu fasirin. Nin kitaab hore haasto, kitaabadii hore akri jiray oo wixii ku qornaa xataa fahamkii qofka fahamkiisa inuu isbedel la rabaa. Waxyaaba badan oo nalagu soo akri jiray ayaa hadda markaad cilmiga baratid, walidaalika cilmiga gacnahaaga looga dhargaa, maaha inuu hebel kuu meeriyey maaha. Cilmiga akhrista, barta cilmiga. Laakiin kuwa meel lagu xiray, meeshay ku xiran yihiin, qufulkay ku xiran yihiin weli. Hadhow marka wuxuu rabaa ummaddan adduunkana isbedelayo, dulmigaan dhacuhayo si la socdo iyo maba aqri kara siyaasaad sharci. Nabiga alayhi salatu wasalaam asagoo Maka joogo oo buur dhexdeeda ku jiro wuxuu ogaay malik oo Xabashi joogo, cadaalad oo ogaay oo u tagay oo asxaabta u diray. Adiga indhaha ku xiran weli. Maantana waxaa rabtaa inaad masaa'il farci ah ummaddan dhan aad ku mashquulso, masaa'ilka asaasiga ahaa oo baydada islaamka iyo cadowgan aan wax qarsanin oo ujeedna wuxuu sameynaya iyo wuxuu damacsan ujeedid. Anaa inaa iska tada waxaa leedahay maya maya, ma lagu xiro karaa salaadii, ma la yeeli karaa meelahaas ama maraysaa. Fikirka waa cajiib wey. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay dadka fikiraayo Ilahay caqliga ku siiy mugta. Ilahay oo Qur-aanka markuu aayadaha ku hadlayo, afalaa yatafakaruun ulil albaab, ulcuqula la hadla ee caamadan oo la iska jihey karo, marna meeshaas lagu diri karo reer hebel, marna qolo kale lagu diri karo oo qolo meel u fadhida, waa laga soo tega taas. Nacam. Marka su-aashaas ayaa waxaa ah marka ka cabsada Ilaahi subxaana watacaala, on ogaada arrintaas inay ninka dhaalimka ayna lala jirin mar kasta oo xaqa oo lala safta ayaa muhiim iyadana. Su-aashan kale waxay le: sheekha, Soomaaliya maxay isku aamini la-yihiin? Ummadda way dhiban yihiin, kuwa gudaha ku sugan iyo kuwa dibadda ku jooga. Waa hataa ka hadlaya wey. Nin saaxiibkii walaalkiis ma aaminayo, waa isdagaalayaan. Maxaa dhacay? Kursigaas waa xubu dunya ka hadlaya, waa adduunyuu rabaa keliya. Ummadda wuxuu sheegayn, laakiin ummaddan ka fikiraya dimuqraadiya rabaa. Ay dimuqraadiya magaalada ma dimuqraadiya hadda haysato? Aw dimuqraadiyada Maraykanka mahu abul dimuqraadiyiinta wixii la dhahay sameeyno. Ninka hadda joogo muxuu ku sameeyo? La qof waxa ka yeelaysa male. Ayaga banaabaxo, no king ay dhawaay, ma rabna boqor, ma rabna dhawaayo. Kuwa kale boqorey meel ku haysta, ummada ay iska cabiidsadaan, boqorey u yihiin. Markaas adiga waxaa rabtaa ummadda inaad ku mashquuliso. Maanta dimuqraadiya maaha, kanaa la xiray, waa dhibna haystay kamid tahay. Qofaa la xiraya, waxaa la rabaa cadaalada. Fiiri, wariyaa la xiray matalan, maalin dhexdaas hadda nina isoo wacay, wuxuu yiri: "Sheekh, wariyaa la xiray, dulmi waa." Nin kasta wuxuu kusoo qoraa: "Wariyaha free, hala soo day." Free inaad dhahd maaha. Maxaa free u dhahay? No gardareema ogtahay. Xataa ninkan 24 saac waa in lagu keenaa, 48 saac. Gaalaba saas waa. Ninka markii la xiro waxay ku doodayaan maxkamadda waa in la keenaa, maxkamadda haddii dembi ku haysan ay dembi ku egtaa, haddii kale ay sii deysaa. Almutaham bari xataa tatami idaanatuhu. Laakiin ummadda iyo Facebook waxa lagu soo qoraa: "Wariyaha free, hala soo dayay." Warka wuxuu gala ma ogtahay adig? Free maxaa u leeyahay? Admaa dembigiisa qaadaya berri, adma qaadaya dembigiisa. Laakiin waxaa ku doodaa: war ninkan xurriyad lagama qaadi karo, maxkamad geeya, 48 saacadood hadduu dembi leeyahay hala qabto maxkamadda, had soo cadeys, haddii kale hala soo daayo. Xaqa u leeyahay, taas waa dhigi kartaa. Laakiin markaa tidhaha free, qabiil iyo qorin iyo waxaa kugu jiro ummad ina ummadda haddii sharciga kala ilaalin oo nin kasta wuxuu rabo iska sheego, oo ummaddii oo masaa'ilka diintii ahaa iyo masaa'ilkii amnigii lagu ilaalin lahay, dowladda lagu ilaalin lahay, nin kasta oo meel iska soo fadhiisto aan la qabanin. Haddii dowladda lagu sheega kala dambeyn waay, in la kala dambeyn la hela waayo, oo kan xunna la qabtaa, kan wanaagsana la abaalmariyaa, kan nin dulmi lagu xirin, kan oo xaqa haastana lasii daayo waay, kan daalimkan in la xira waay. Haakada huwa alxaq. Laakiin nin kasta wuxuu la soo boodaa: "Hebel hala soo dayey." Man anta xataa taqul hebel hala soo dayey? Cadaalad ma tahay? Ma ogtahay wax lagu haysto? Ma wareysatay wuxuu sameeyey? Ma ogtahay? Marka anaga dhan nin dhaalima u dooday, hadduu dhaalima xataa iskaaga doodayna, oo hadduu qabiilkayga u dooda, hadduu waxa war diinta saas ma, ikhwaani, aakhiradin ilaaliya, adduunyada ka ilaaliya. Walidaalika waxyaabaha isku aamin lahaa saas wey. Waxyaabaha isku aaminin la'nahay waxa weeye nin kasta wuxuu rabaa tiisoo wataa, ummadda wuxuu u sheekeynaya dan dad inuu ka hadlayo, laakiin tiisuu ka hadlaya. Su-aashaas taas wey. Sheekhow, dadka borostantiga qaba, borostataha qaba een kaadida ka joogsan, sidey weysada u dhowranayaan? Nacam, dadkaas salisul bool alla xukunkooda. Su-aalaha halkan lagu soo qoray idan dadaa telefonku gali waayo, marka teleefanada WhatsAppkay kusoo qori karaan su-aalaha. Nacam, qofka Ilahay cadaar, asxaab alcadaar islaamka oo diinta musaamaxi u sameysay. Diintan waa diin yusri wey, diin khafiif weye. Dadka iga isku adkeynaya maaha. Dadkan oo salisul boolka ku socdo oo kaadin ceshan karin, waxaa loo baneeyey inay weyse kale ku dhowranin. Salaada duhur markay soo dhowdahay ayuu weyse qaadanaya, xafaayadiis wuxuu xiranaya ama faashada uu gashanaya, wuxuu dharkiisa ugu nijaasoobin.
Kabacdina duhurkiisuu tukana, hadhow waan iska soo baxaa. Sunnada hore waa ku tukan karaa, dhib mala. Hadhowna duhur casr markii la gaar sidoo kale. Hadduu waa yeel yahay marka oo markasta wayse qaadan karine, salaada jamci suuri uu sameynaya, jamaaca salaada isku dhaweynaya. Salaada duhur markay soo gasho ma tukanayo, waa iska suga, waa iska suga. Casirka markuu soo dhow yahay oo casirkii uu la dhihi karo 10 maniida ka dhima ama intuu ku weyse qaadanaya ka dhiman, waa weyse qaadana, duhur uu afar tukana, afar casr ku daraa. Isla markii duhur waa tukayay, casirkina waa tukayay, oo jamci uu sameeya, jamci suuri. Qadka telefoonka, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, su'aal baan ku weydiinayaa adoo raaliya, sheekh.
تفضل أخي، weydi.
Ramadaanta ka hor baa waxaan nidar ku maray inaan ilaa 6 cisho soomo.
Nadara ku martay?
Aa.
Waa gartay.
Marka anoo aan dee soominna Ramadaan baa igu soo gashay.
Waa gartay.
Marka maxay diintu ka qabtaa?
Su'aalaan ku weydiinaya. Lix oo muddadeeda ah xadida oo bisha Shacbaan maa tiri mase lix ilaa inaa soonta leeyaa tiri bis?
Aa, 6 cisho waa inaan Ramadaan ka hor soomaa.
Ramadaan ka horaa ku shardismiya?
Aa. Iyadoo Ramadaan baan ii dhaweyn oo ilaa 20 cisho yaarsanta.
Nacam, samey nadarka markaas waa fulinaysaa, furi nadarka hadda soon lixdii soon. Wax kale ma ilaah u toobakeen inaa waqtigii aa gaftay, ma ilowday mase kasaa ugu tagtay?
Wallaahi waa iska hawlaha iska ilaawey.
Ma inta baan hadaa ilowd hadda soon, insha Allah ilahi waa ka aqbalaya, ilah haduu ilaah.
Ay, jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Qadka dhinaca kale, qadka waa go'ay. Marka qoladaas waxaan idhi labadaas xaalo u tukan karaa inay salaadaha isku jamciyaan, ay sidoo kale maqribka cishahana saasay sameynayaan, salaada fajarna markay suuliga kasoo baxaan ay isqaadanayaan, waa tukanayaan. Laakiin dharka iyo ku nijaasoobi keliya maxay tahay salaada tahaaradeeda, tahaaratu lbadan iyo tahaaratu lmakaan iyo loo shardiyey. Marka intay iyagoo salaada ku jira dee kaadida ka socoto xafaayada ku dhac, dhib ma laha, wax dhib ma laha, waa tukanayaan qofka insha Allah. Oo isaga intii uu awooday waa sameeyey, wixii kale isaga looma haysto. Hantida aabbahay oo aniga ku shaqeeyo sadaqaad le baxaaye ma helayaa? Sadaqadaha sadaqaad le baxaayi ma helayaa? Nacam, dabcan adiga ajir waxaa ku leedahay maadaama aabihii hooyihiisa ku helaysa. Xaqa iska ilaali, xaqa walaalaha iyo dadka dhaxalka leh iska ilaali. Inta badan dadka maalka oo aabahood ku shaqeeya wiilasha intaan aragnay dad badanaan dacwo naga soo gaartay, ilaahayna maka cabsanin, maalka iyagaa ku shaqeeyo, hadhow wuxuu leeyahay maalka aabihiin intaanu ahaa, inta kale asaa goosanaya, ama wuxuu leeyahay intaan ku shaqey jiray wey, anaa shaqey jiray, anaa shaqey jiray. Aabaha inaad marka hore u sheegtid waay, inaad duco qaadatid oo ajri ka qaadatid, oo hadda sadaqada xataa ajri aa ku yeelatid maadaama aad shaqaysid, ilan qeybaa ka qaadatay, iyo ina aabaha marka hore u sheegtid: "Aabow, lacagta waan ku shaqaynaya, laakiin dadka mushaharkooda isii." Dadka nin kale hadduu ku shaqayn lahaa lacagtiisa raba, lacagtaada meel ka samayso, tan aabun uu shaqeey, hadhowna lacagtaas anaa lahaa dhe aabaha isii. Laakiin aabuhu ku siinin mushaar oo aad duca kaga qaadatay, hadhow inaad tiri anaa lacagtan ku shaqay jiray, adiga aad iska goosatid ma banaano. Marka taas in badan dhacdaa, taas iska ilaali, laakiin ajir waa ku helaysaa insha Allah. Waxaaba ku kaafisa ajir aabaha lacagtiisa oo aad ku shaqayso oo aabaha aa kaalmaysaaba dembi ajir kugu filan insha Allah. Marka adduunyada ayaan ka hadlaynay. Adduunyada marka macaankaasay leedahay. Qofka muslimka hadduu is ilaalinin oo adduunyadan xaalkeeda uu fiirinin oo walaalika nabiga alayhi salatu wasalaam. Qadka telefoonka, halo, halo.
Haa abo, waxaan rabaa shiiqa telefoonkiisa u gaarkaan rabaa.
Markuu barnaamijka dhamaado soo waca lagu siinaya insha Allah.
Hay, barnaamij markuu dhamaado.
Kan naftiisa soo waca lagu siinaya insha Allah. Xadiis wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiiskaas Imaam Bukhaari soo bixi, uu leeyahy: tacisa cabdu dinaar wa cabdu dirham wa cabdu alkhumaysa, in uctiya radiya wa in lam yucta sakita. Xadiiska markaan fiiriy siyaasiyiintiina ku dabaqma qolooyin siyaasiyiinta, wuxuu yidhi waxaa halaagsamay oo tacis naqda uu yidhi ninka addoon uu yiri lacag dinaar ama dirham iyo qumays, cabdu qumays. Qumays waxaa lahaa marada dulufka ama oo sharxaada leh, waxyaaba lagu sharxa qumays lahaa, mara go oo sharxada leh oo sharsharxan calaam leh ayaa lahaa. Wuxuu yidhi waxaa halaagsamay, tacis naqday oo macnaha naqday nin dhumay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam nin oo dinaarka caabuday, dahabka iyo lacagta. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi in uctiya, haddii maalka la siiyo yiri ama mansab la siiyo, radiya, wuxuu leeyahay bes dowladdan waa fiican tahay, maantana dowladdu amaana waa fiicanta uu leeyahay.
Ummadda ka hadlaynaa, ummadda maanta nin xataa ceebteeda inoo sheega ma rabo dowladda. Waxa ileen dowladda qasab ma inay wada fiicnaato, waxbay ku gafaysaa. Bini aadana maamulo, bini aadamkan wuxuu qaldayaa, nin oo 100% ma jiro. Laakiin adee daa maanta dhan 100% ama sifir sifir aad taagan tahay, mushkilo wey. Waxaan ama 100 100 ha laga dhigo ama eber ha laga soo bilaabo, haddaa noo taagan tahay waa ku qaldan tahay. Waa la qaadanaya 50% la qaadanaya, 60% la qaadanaya, saas wey. Wuxuu waa la hagaajinaya adduunkaa saasa. Shalay waay, shalay meeshaan ma joogin, dowladdu waa soo martay, meelay soo martay, maanta marxalad fiican ay maraysaa. Waxaaba indhaha ka qabsanin, runta sheeka ha ka cabsanin, mansabna ha ku raadinin. Kuwa ammaanayana mansab bay ku raadin yiri laftooda qaarkood. Inama alacmaalu binniyaat, ninkas niyadiisa Ilahay ku xukmina. Ragna way ka cabsan haddii ammaana, waxay leeyahay ama hebel laa taa qabi. War Ilaahay dad lagama cabsado, dadka ma ku dhaafayo. Markasta waxay kaa sheegaan Sheekh hebel qabiilkiisu qabiiliista waa waxay ku waxay rabaan ku dhahaan, adiga ku abaalmarinaya, iyaga ma ku abaalmarinaya, Ilaah ku abaalmarinaya. Waxaa samaysa Ilaah dartiis u samey bes, Ilaah waa ka abaalmarinaya. Kuwaan waxay ku haayeen male. Maantana haddii caay kaaga dhargaan, had ma arkino meeq madaxweyne lasu amaani jiray, kursiga waa ka degeen, kuwa la caayaho kursiga waa koreen, kursiga Ilaah bixiyey. Marka iyaga caayadooda iyo hoostooda iyo ammaantooda laguma koraayo, weli lagu degay. Marka qofka Ilahay ninkaas wuxuu leeyahy Ilahi subxana wataala, waman yatawakal calaa fahuwa xasbuh. War Ilahay haddaa isku xirtid, cid wax kaa qaadaysa male. Marka dad haddaa laakiin sumcad ka rabta dadka amay ku amaanaan ama lagu caaya, maantana sumcaddaa kaa dhimanaysa, waa dhimanay. Maxaa yeelay Ilahay khayrkiisaaba aad wax ka damacday. Ilahayna wuxuu ku leeyahay anta iyo shurukaaga dadkii aad ay ula shirkaysa wax ka raadisay ha ku siiyaan. Marka lidaalika dadka Ilahay beriga kugu dira, shalkii ku amaana maanta ku caahaya. Marka adiga inuu ku amaana waa ilah wax u subis mogtahay, amaantii caayu kugu bedela. Maxaa dhacay? Ilahay dartiis waxaan uma sameyn. Nacam. Marka caqliga kaas oo lidaalika wuxuu leeyahay in cutiya radya, haddii la siiyo. Xadiiska saas waa xadiis Bukhari ku jira. Hadu alaysa siyaasiyiinta saas maaha. Masab markii loo magacaabo dowladda waa in laga taraa, dowladda waa la yeelaa, dowladda amar dowla mudiici ku leeyahay, amar dowla mudiici ma ewelna waa wuxuu leeyahay waa kasoo horjeeda. Marka in radiya, in cutiya radiya, waxbuu rabaa kaliya, dan uu leeyahay inuu mansab helo iyo waxaas. Wain wuxuu yihi nabiga alayhi salatu slam lam yucta sakit, waa xanaaqsan yahay, mucaarad waay. Dowladdan waa dumaysaa oo waxaa bilaabaya wax kale, ummad way kala tegaysaa. War ummad aad ma isku hay, Ilaha isku hay ummadda. Ogow, nin isku haya male ummadda, ummadda Ilaha isku hay. Cadow Soomaaliya shirqoolka loo dhigay, intii nala dhigay shirqool aan ka Ilaah naga badbaadiy. Xataa ummadda Soomaaliya iyagoo waxba ogeyn Ilaah iska badbaadiy. Marba qof aa Ilaah usoo diraa, marba dowladda Ilaah usoo diraa. Xabashaa timid magaalada Muqdisho oo jeesh wadato. Waa xasuustaa maalinkaas Norway aan joogay, jirkay dhanaa islaamnimo iyo waxaaba u cabsaday. Ilaahaan baryay, Ilahay maxaa dembiga aan weyn aan galna oo Ilaahay cadow weyn oo maanta caasimadii yimid, waxa weyna Ilahay ragaa ku faraxsanaay. Maanta raggii iiga haysataa maanta saas wey. Kamaa tadiinu tudaana la dhahaa, aljazaa min jinsi alcamal. Xabashada uu isku haleynaya ka carartay oo ammaanayo oo jeclaa waa ka tagtay, kan kalena waa ka tegay. Iyasana dowladda Imaaraad iyo wuxuu isku haleynaya waa ka tegay, iyadaa hayst maanta, iyadaa alaab teeda haysato, waa ka Ilah waxa kusoo salliday. Ilahay addoommadiisa asaa xukumo. War adiga waxaa anaga waxaa nahan male, adigna dad wax ka dhigi kartid, wax ka qaadi kartid iyo xukun dhiibi kartid haddaa u malaysa, Ilaah ba awoodiisaaba inkirtaba. Anaa wax kaa dhigi kara, haddaa ku caayo waa dhacaysa, haddaa ku amaan waa koray. Ilahay baa u gafaysaaba awoodiisa. Ilahay ka cabsada, Ilahay adduunyadan maaha. Walidalika waxaan leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay marka in uctiya, haddii wax la siiyo, wuxuu leeyahay radiya, dowladdu waa ammaansan tahay, maxaa masabo ka haysta asaga. Haddii loo diidane sakita, waa xanaaqsan yahay, waa la kala tagaa, waa la maanta waxaan soo sheega waa kala gura. Shalay nin kursi ku fadhiya saas dhahay, maanta biri xataa ma ogeyn ummaddan ay daawanayso. Walidaalika xataa Ilahay wuxuu noo gargaaray, Ilahay wuxuu noo keenay after iyo before, waxa la keenay before iyo after. Shalay waxa saasa dhihi jirta, maanta saana dhehe, waa lagu tuso. Munaafiq waa aaladan oo diifiyada munaafiqiinta ka fashifaysaa, Suurat Albaraa iyo Suurat Almunaafiquuna jirta, mogtahay. Hadda munaafiqa adduunka dadka shalay saasaa dhihis, maanta saana dhehaysaa, waryaa waa lagu arkaa, dadka ku arkaay. Marka adiga nin mabda leh naq ma ku wanaagsan oo mabda ku dhagnaatay, ummaddaana u gargaaraya mabda wey, xaqayga waa ka tanaasula mabda wey, islaamkaana ilaalina mabda wey. Mabda haddaa leedahay, Ilahay weligeed kuma ilaaway, ummadda waa kusii jeclaysiina, qalbigii ummadda yaa xukuma, Ilaah xukuma, ummaddana waa ku jeclaanaysaa. Koo isku daya in ummaddu ku nacsiiyo kula Ilaahay wax dadka dhan markiis ma yeelayan. Maxaa dhacay? Adiga Ilahay ku xiran tahay, xayul baaqi, Ilaahay subxana wataala isku xiran. Salaadii ayaa la joogaa insha Allah. Wax haddaan qaladnay nafteedii shaydaanka ah, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Barnaamijka hadda kadib soo noogu bilowda noqonaya habeenkan oo kale ayuu soo gelaya, maalinta Jimcaha, habeenka Sabtida, Ilah hadduu yidhaaho ayaan barnaamijyada iyo su-aalahan wada doonaa. Ilahay waxaan ka barnay wadanka Ilahay inuu noo hagaajiyo, Ilahay Soomaaliyada qalbiga Ilahay inuu isjeclaysiiyo.
Inay dad isku tura ay noqdaan, dad isku tanaasul inay noqdaan, danta ummadan iyo masaakiintan Yurub ku dhibaateysan inay u naxaane, waddankaas inuu hagaagay u noqdaan keliya. Nin cidda xukumaysa ha xukumto. Ilahay waxaan ka baryay xukunkan Ilaahay dadka xukunka fadhiya Ilaahay xaq ha tuso dhammaantood, ummaddana sidoo kale xaq ha tuso, dhammaanteena xaq ha Ilahay na tuso. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.